Waxaa saacadaha soo aadan la filayaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uu soo gaaro markabka lagu wado in uu qodo shidaalka Soomaaliya. Markabkan oo sahmin ka sameyn doono qaybo ka mid ah dalka ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ee maanta ilaa iyo beri in uu soo gaaro dekedda magaalada Muqdisho. Warar hordhaca oo aan helnay ayaa waxa ay tilmaamayaan in markabkan uu soo galay biyaha Soomaaliya, isla markaana uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, la filayana in dekedda magaalada Muqdisho uu markabkan kusoo xirto. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa lagu wadaa in ay ka qayb galaan soo dhoweynta markabkan, taas oo la filayo in ay ka dhacdo dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Mas'uuliyiinta Turkiga uga qayb galaya munaasabadan ayaa durbaba soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoona wafdi uu horkacayo ku-xigeenka wasiirka difaaca dalka Turkiga iyo mas'uuliyiin kale ay soo gaareen maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Mas'uuliyiintan ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoona markaasi loo galbiyey xarumaha dowladda Turkiga ku leedahay magaalada Muqdisho. Markabkan sahmin doona shidaalka dalka Soomaaliya ayaa waxa uu horaantii bishan ka soo baxay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, halkaas oo uu ka soo sagootiyey madaxweynaha waddanka Turkiga iyo sidoo kale wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas'uuliyiinta kale ee ugu sareysa dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in ay ka qayb galaan munaasabadda soo dhoweynta markabka, taas oo ka dhici doonta dekedda magaalada Muqdisho. Markabka Turkiga ee shidaalka ka baaraya Soomaaliya ayaa lagu wadaa in markaasi uu kusoo xirto dekedda magaalada Muqdisho, iyadoona la filayo in markabkan marka uu soo xirto islamarkaana soo dhoweyn loo sameeyo kadib uu bilaabo sahminta shidaalka uu ka sameynayo qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, xogo aan helnay ayaa waxa ay tilmaamayaan in gebi ahaanba la xiri doono waddooyinka ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan waddooyinka muhiimka ah ee dhex mara magaalada, iyadoona la filayo in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya lagu soo daadiyo waddooyinka si markaasi ay u qabsoonto munaasabadda lagu wado in ay ka dhacdo magaalada caasimadda Muqdisho, taas oo lagu soo dhoweynayo markabka sahmin doona shidaalka Soomaaliya. Xogo aan saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya aan ka helnay ayaa waxa ay warinayaan in howlgalka laga yaabo in gelinka dambe ee maanta uu ka bilowdo magaalada Muqdisho, howlgalkaas oo ah in waddooyinka muhiimka ah ee magaalada caasimadda Muqdisho loo xiro munaasabadda soo dhoweynta markabka oo lagu wado inay ka dhacdo dekedda magaalada Muqdisho, iyadoona la filayo inay ka qayb galaan madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya.